Cilmi baarayaal caafimaad oo ka socday xarunta ka hortagga xanuunada wadnaha ee Johns Hopkins dalka Maraykanka ayaa daraasad ay sameeyeen waxay ku ogaadeen in dhowr xabo oo sigaar oo aad cabtaa ama aad isticmaasha ay saameyn xoogan oo caafimaad ku yeelan karto wadnahaaga, taasi oo horseedi karta dhimasho degdega. Natiijada daraasadan oo 18-kii bisha Noofembar ay cilmi baarayaashu ku daabaceen joornaalka PLOS Medicine ayaa lagu sheegay in xogta laga soo ururiyey oo lala akhriyey in ka badan 22 daraasadood oo kala duwan oo mawduucan laga sameeyey, halka sidoo kalena laga soo ururiyey in ka badan 330,000 oo qof. Waxaana daraasadan ay socotay muddo ku dhow 20 sano. Sida ay muujisayna, sigaarku waa halista ugu weyn ee caafimaadka wadnaha, taasoo sababi karta geeri deg deg a. Waxay cilmi baaristu sheegtay in sidoo kale xogtan laga soo ururiyey in ka badan 125,000 oo qof oo geeriyooday, kuwaasoo la ogaaday in arrintani ay sababtay wadna istaag iyo faalig iyo sidoo kale wadna xanuun ka dhashay cabista sigaarka, iyadoo xitaa la ogaaday in dadka aadka u yaraysta cabista sigaarku ay halis weyn ugu jiraan dhimasho iyo wadna xanuun halis geliya noloshooda oo dhan. Sida daraasadda lagu sheegay, in 2 xabo ilaa 5 xabo oo sigaara qofku cabo maalintii waxay 50% sare u qaadi kartaa khatarta wadna istaagga, halka ay 60%-na sare u qaado dhimashada qofka markaa la barbar dhigo qofka aan isticmaalin sigaarka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.